Inay dad inugubeed oo laangaaba yihiin oo ciil qaba, inay gobolka Wardheer iyo iyagu isku mid yihiin oo dad ciil qaba, oo inaa ul iyo xoog iyo layn iyo dil uun lagu wado mooye aan jid iyo jaha toona lahayn, buu Caddaani shan jeer hore oo halkan dadkii markaa ila joogay oon makhraatiyadii hore aan hayo, shan jeeroo hore mid walba Caddaani intuu bartayda Facebook ahee Maxamed Weyrax iigu qorayd igala soo hadlay, buu wax unada qof caadi ahoo xalaalihi uuna ku hadli karin buu shan jeer Caddaani igula hadlay. Uu yidhi: "Dadkani waa dad gun ah, inay kursi qabtaan ma geyaan, in la laayo mooye waajibkoodu wax kala kuma fiicna. Cabdi Ilaygii layn jiray baanu la yaabi jirray. Haddase wixii ka dambeeya haddii xilka ay ka tegi waayaan, TPLF baynu u adeegsan," buu horay Caddaani iigu yidhi intii aan dhibaatadan iyo hooggan iyo ceebtaniba sii dhicin. Siduu Ilaahay igu ogyahay, anigu maanta waxaan ahay nin aad weyn baan ahay. Bildhaantaydu dadku waxay moodaan dadkan dhallinyarada ahay soo caayaya inaan la daahay bay moodaan. Anugu hadda nin 50 iyo weliba googo'a baan ahay. Kuway soo caayaya 30 jirkii iyo 40 jirkii iyo ah wiilashayday la da'yihiin. Ciyaalkaygana waa la yaqaanaayo, Dhagax Buur iyo Jigjigi iyo gobolladoo dhan bay ka buuxaan. Anigoo da'daasa, siduu Ilaahay igu ogyahay, Caddaani waa markii toddobaad uu qabiil ku soo aflagaadoodo. Shalayna markii ogaaday intii da horta anaa u sheegay maalmihii dambe oo ku yidhi: "Caddaaniyow, anigu dadkanaad caayaysa baan ahay, oona lafna reer iyo qabiil ma ahayn. Nin sharaf lahoo mas-uul ah oo ummadda reer Ogaadeynaya aad u danaysaad ahayd. Arrintaasuna haddii la maqlo meel fog bay gaadhaysaa. Aniga waad igu qaldantay, ummaddii iyo masayrkii ummadda waad ku qaldantay, cid kaleyana maqlin," baan ku yidhi. Intii dambe Caddaani si fiican baanu u wada hadli jirray, ise waanu sogaannay. Waxaana ku idhi weliba kan aad hadda aad sheegay sideed leedahay Tigree baynu ku dilaynaa, dad Ilaahay buu ii xigaa baan ku idhi. Shalayna walaalkii sida loo dilay waad ogeyd baan ku idhi. Aniga intii ila dhalatay oo dhan TPLF iyo kooxdii Cabdi Iley baa dishay baan ku idhi. Qadiyad ummadeed iyo masayr ummadeed baan u dhaartay, mabaadii baanu haystaa. Waxaasoo dambena haddii aan lagaa maqlo, wixii ka yimaadaadaa mas-uuliyaddeeda qaadaya baan idhi. Maalinkii dhoweyd markuu arkay inaan labadii meelood ee hayay xilkii guddoominimada gobolka Damaam iyo hoggaankii warfaafinta ee Bariga Dhexe oo labadiiba iska casilay markuu arkay, wuxuu yidhi: "Waraa, warqaddan la wareejinayaay ma wax lagaa sameeye oo been abuuraba mise waa run?" "Waa run," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan nasabad lahayn baad tihiin, wax gun abaad tihiin, waxa idinku dhacana berri ka maalin idinka mas-uulkaaba," buu igu yidhi. Wax maanta gobolka reer Isaaq iyo siduu isagu sheegay reer Isaaq iyo Makaahil wax maanta qadiyadda ku hadhay miyaad garanaysaa buu yidhi. Gun baa tihiin oo da adeer Axmed Yaasiin iyo waxaad kala raacdeen buu yidhi ina Cagjar. Dhabiga un baanad kuwa la taqaanaano, waxa idinku dhaca waad eegi doontaa. Waxyaalaha aflagaado ahoo fara badan oona xitaa halkaa ka soo sheegi karinoo nasabaddeenna wax u dhimaya buu Caddaani Hiirmooga galay. Ta Caddaani horta haddii ummadda aan laga qabanin, ceebteenna iyo hooggeenna horta meel dheer baa laga dooni doonaa. Ummad badan oo dhallinyarada ah oo rag badan ay raggan ninkii xalay soo qabanayee Saxaniya ay ka mid yihiin, rag badan oo dhallinyarada ah ninka warqadaha u soo qora ee yidhaaha dadka caaya yidhaaha ee warqadaha u soo qoraa waxa weeye Caddaani weeye. Ninka guddoomiyihii Cabdiraxmaan Sheekh Maadey ee miskiinka ahaa ee daacadda ahaa, ninka galaaftay ee ula galay TPLF-ta ula galay ee dhallinyaradan TPLF-ta taageersanayd ee kooxdii Cabdi Ile ahaydna ku wareejiyey qadiyaddii ummadda iyo masayrkii ummadda, ninka ku wareejiyey Caddaani Hiirmoogo weeye. Siduu isagu isleeyahay oo isla rabana, waddanka iyo dalka la rabana, wuxuu rabaa inuu umulo dooxata ay meesha ka dhacda buu rabaa. Ummad badan oo ummadda reer Ogaadeeniya oo baraha bulshada iga soo caayaysa waxaan u sheegayaa: walaalayaalow, qabiil baynu ka dhaarannay oo qarannimaynu u dhaarannay. Madaxda aad maanta eeganaysaana waa taa waxaa gelaysa eele ree Isaaq waa in la buufiyo, eele ree Isaaq iyo Makaahil waa in lagu laayo. Laynta unbay ku alla yaqaanaane.
TPLF intaynu u soo kaxaysanno waa inaannu ku xasuuqnaa. Dad kale baa maanta afhayeen iyo mas-uul baydii ah. Aniguna markaan lahaa, adeer, ninna dhalashuu kugu dhiidhiyey, ninna dherag buu kuugu dhaadhacay. Haddii adeer nin walba ninkiisa uu maanta garabka saarayo, adeer, anna qabyaaladiiyo qurun haddii la galay, anna adeer Mustafa Cagjar baa Ilaahay meel naga wada beeray oonu laba ilma adeerina kala dhaleene, anna adeer kanunbaan raacay. Waxaan u idhi, dee qabyaaladda meesha la marinaya baan arkay, qabyaaladda meesha la marinayo baan arkay. ONLFna waxaan kaga soo hadhay bay ahayd ninka la yidhaaho Maxamuud Ugaas baa madaxdii ONLF. Markaan in badan oo usbuucyo dhan aanu ka doodaynay xaaladdan sidii laga yeeli lahaa, bay madaxdii waxay yidhaaheen Maxamuud Ugaas baa la diray, xubnaha kaadarka mas-uuliyiinta dibadda jooga guud ahaan calanka ONLF ha iska dhigaan, si toosana ha u hoos tagaanoo ha u raacaan baa la yidhi Maxamuud Ugaas. Ururkaa TPLF baynu ku darsanaynaa. Waxaynu qaadannay wax la yidhaaha confederation. Confederationkaa aynu qaadannayna dal iyo dibadba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidamo tahayna, waxaa la ururinayaa dhaqaalihii iyo ciidankii lagu darsan lahaa TPLF lagu darsan lahaa baa la yidhi. Anigu haddii aan joogay gobolka Damaam, dhaqaalihii meeshan yaallay een gacantayda ku jiray waxaan u yeedhay iskuduwihii guud ee Bariga Dhexe, Mudane Gaaxnuug baan u yeedhay. Anigoon waxba u sheegin baan halkan lacagtii farta ka saaray oon ila xisaabtamaydhi, oon ila xisaabtameen oon farta ka saaray. Markuu iga baxay oo saa iga tegeyna waan u sheegay inaan xilkii iska casilayo. Waxaan idhi, ummaddani waatan oo waad aragtaa, meeshiina waa meel baaba'day, dhaqaalahan la ururiyeyna maanta waxaa la rabaa ummadda reer Ogaadeen iyo in lagu gubaa la rabaa. Aad ii dhegaysta, dhaqaalahan la ururiyeyna inaa ummadda reer Ogaadeen iyo mar labaad lagu gubo baa la rabaa. Intay odhan lahaayeen lacag buu inuu weeraxintuu qaaday iyo lacagtii jaaliyadda u wahayey isagoo hayuu iscasilay ee berri ka maalin ay fari kugu godnaan lahayd. Sidaa yeel baan idhi oo sidii baan yeelay, gobonibaad ahayd baana ka shaqeeyey. Markii ninkii aduu xaggan kale waan ka boodayey Maxamuud Ugaas ahaa, sidaa ay ONLF u taageerteen anna sidaa kaga soo boodayee, taasi ilo qumanaan weyday ee ii cuntami weyday inaan dadkaygii shalay anigii oo halganka ku bilaabay TPLF iyo Itoobiyaba inaan la diriro, inaan maanta gudihii Ogaadeen iyo TPLF anigii oo wato oo TPLF inaan mar labaad Ogaadeen iyo dhinacan ka soo weeraro anigii oo TPLF la socda, dee aqliga bilowaadmiga ma gelayso. Haddana waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Ogaadeeniyow, haddaad qadiyad lahaydeen, haddaad mabaadii lahaydeen, haddaad ONLF xorriyad iyo wanaag idii keenta oo idin madaysa haddaad doonayseen, maanta ONLF wataa halkaasay ka baxday. Dadkii aan shalay la yaabanaa ee Axmed Yaasiin iyo Riyaali iyo garaadkii iyo ummaddii oo dhan, Qalbi Dhagixii iyo madaxdii adugu halganka soo waday oo dhan guud ahaan haddaan la yaabayay oon soo caayayay, in laysku duubnaado oyna qadiyadoodii ka hadhin oo meeshii ay ku soo baaba'een halgankoodii ay ku soo baaba'een meeshu jaaniyo cidhig uu dhigo uu ku dambeeyo inay dalla socdaan oy la xisaabtamaan un baa rabay. Maantana anigii baa la sii socdayoo ilaa qadiyaddii ummadda ilaa Maqala ila gashay oo Maqalaan kaga dhex imid. Haddii aad qadiyad lahaydeen, qadiyaddiinni anu waxaan kaga dhex imid Maqale, halkaasaana laydinkaga soo weeraraya maalmahan oo dhan ama ilaa xalay ilaa shalay. Waxaa laylahaa, maxaad qabiil u sheegaysaa? Maxaad gobol gobol Dhagax Buur iyo Qabridaa maxaad la haysaa baa laylahaa. Adeer, madaxdii u Caddaani mas-uulka u yahay inta ka hoosaysa oo dhan ee dhallinyaradii dambe ah baa qaabkaa u dhaqmaysa oo 10 jeer aniga waxyaalo noocaasoo kale ay la timidoo. Midda kale, ma aha dad system iyo nidaam iyo ururnimo iyo ku shaqaynaya meehee. Waxay moodayaan intii lagu kala cararay inaa laba gobol loo kala fadhiyo oo ummadduba labadaa gobol uun inay tahay bay u haystaan. Kooxdan meesha joogtee TPLF t intay iska soo kaa wacaan bay wax walba oo ay damacsan yihiin bay kaaga sheekaynayaan. Waxay iga sheekeeyeen inaa guud ahaan Jubbaland ciidamadii Jubbalandha inaan 3 bilood mushaarkii la siinin, inaa dhammaan shacabka reer Jubbaland dhaqaalo laga ururiyey, Inaa loo diray lacagihii gobolkaa ka soo baxay oo dhan guud ahaan inaa TPLF loo diray bay iigu dhaarteen. Kooxdan hadda TPLF ta ahee ONLFta iska dhigaysaay waxay ii sheegeen guud ahaan Soomaaliya ilaa Puntland ilaa meel walba inaan rag iyo dhaqaalaba laga ururinayo, TPLF garab iyo gaashaanba lagu siinayo. Sida iyagu sheegeen, kooxdan gunta ahee reer Qabri iyo reer Dhagax Buuriyo iyo reer Wardheer sida meesha looga saari lahaa. Ilaa awalba xasuuqi iyo halaagaasunbay ku fiicnaayeene, taasay ku alla yaqaanaane, saasay cad bay ku leeyihiin. Siduu Ilaahay igu ogyahay, wixii dembi ahan ku daro, Ilaahay berri anigu igula xisaabtamaya. Ruux weyn oo da'a oo maanta cimri u hadhay aan jirin oo inuu iska cibaadaysto uun ku fiicnaa baan ahay. Xaalkoodu halkaasuu maraya. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culimo awdiinkeeda, ugaaskeeda, dadka labeenta ee ummadda oo dhan Soomaaliyeed oo dhan indhaha u baan la hadlayaa. Shirarkaa hadda dibadaha ka dhacay ee Maraykanka iyo Yurub ka dhacay, ee midowda reer Yurub iyo Maraykanku dhaqaalaha aad u faraha badan ku bixiyeen, waxa meesha lagu kala iibsanaya ee lagu kala gadanayaa, adeer, dhiiggii shacabka reer Ogaadeen iyo weey. Xaqaygii iyo shidaalkaygii iyo xuquuqdaydii iyo dhiiggaygii baa meesha lagu kala gadanayaa, oo kooxdan TPLF noqotay ay dhiiggii shacabka reer Ogaadeen iyo markii qadiyaddii iyo masayrkii ummadda looga hadhay baa lagu kala gadanayaa. Ummaddaas Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, ummaddaas Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, uu ugu horreeya ninka la yidhaaho Faysal Cali Roobliya ay ka mid yihiin, waxaan uga digayaa: waad aragtaan meesha waxa ka socda, waad aragtaan. Haddii idinka laftigiinnu aad wanaag rabtaan, haddaydaan idinku dhadhaman raacaydaan ahayn, dalkii maanta waa nabad, xabadii kama dhacayso. Maadey iyo Mustafa Cagjarna labada guri ee isugu xiga, labada guri ee isku xiga isku dheggan bay kala degan yihiin. Maantana waxa aad waddaanee TPLF iyo kooxdii dhiiggayga caadaysatay iyo aad meel walba intaad adduunka uga qaadataan aad doonaysaan inaad ummaddaydiina dhiiggeedii gadataan, qadiyadaydiina aad gadateen, aad halkaa garaacaysaan, berri ka maali waa la iskula xisaabtami doonaa. Haddii Etoobiya iyo TPLF iyo baa jiri doono oo aad soo raacaysaan ood soo fuulaysaan oo tunkeeda intaad soo raacdaan baad dhiiggii shacabka eed caadaysan jirteen iyo hantidii ummadda ee la boobi jiray baad sii shaqayn doonta haddaad isleedihiin, adeer, annagu xuduudahaba waanu xidhaynaa. Qof walba oo Soomaaliya oo xalaalihiina xaqa iyo xaqdarrada wuu arkaa. Adeer, waxaa ka dhici doonta haddii kale, wallaahi bilaahi, dirirtii haarweyn baa ka dhici doonta. Hana u malaynina, hana u malaynina haddii Etoobiya intay burburtay aad isleedihiin cido yaroo kale iyo Maraykan iyo malaha kuwan kale iyo waxbaa malaha meesha soo geliyo waa laydinku soo jiiday haddaad isleedihiin, adeer, guud ahaan dhimashaanu ka xignaa. Sidii Cabdi Ilayna, ninkii aad shalay aabbo aabbada wada hayseen eed ku wada dambaabteen, ee sidii isagoo hooyooyinkiinu wada tegeeda aabbooda wada hayseen, hadhcad baa idi isagoo boqolaal kun idinkoo ah oo ciidamadii iyo dowladdii iyo nidaamkii oo dhan idii dhisan yahay, hadhcad baa laydinka dhex qaatay oo keligii un laydinka dhex qaaday sidii malaggii. Adeer, Mustafa Cagjar ma aha ku keligii laga dhex qaadayo. Ummaddani maanta ciil bay ka wada dheragtay iyo cidhiidhi. Dadkii u xigay ee islahaayeen waad la dhalateen, ay islahaayeen qadiyad iyo masayr ummadood baad wada doonaysaan, ay islahaayeen meel unbaad ku wada dhimanaysaan, baa Ilaahay wuxuu ka dhigay waraabahaas shisheeye kalkaalka ahee cadowga Ilaahay buu Ilaahay ka dhigay. Maantana annagu waanu baraarugnay. Qofkii xalaalahee shalay la dhibay ee wax kala garanayaana, adeer, dadkiisuu soo raacayaa. Kii kalena, adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daadkaa qaadi doona. Kii cilqabow daadkaa ku qaadi doona. Haddii, adeer, ummaddan habaarka Ilaahay ku dhacay, maxaad Qabri Dahar iyo Dhagax Buurta un la haysaabaad lahaydeen. Anigu hadda waxaan usii jeedaa, Dhagax Buur ba aan ahaado, anigu Qabri Dahar baan usii jeedaa. Bal ninka maanta Qabri Dahar ku dhashay ama dadka halkaa dega ku abtirsada dhulkaa dega, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, kii Jubbaland joogay, kii Puntland joogay, kii Maraykanka joogay, kii gudaha joogay, kii lahaa ONLF baan ahay, kii lahaa shacab baan ahay oo gudahan joogaa, bal waxa xilow uun ka yeedhsiiya ii sheega.
Bal waxa kursiga uun ka yeedhsiiyey ii sheega. Dhulkan ma awowood baalahoo sakaatu fudri ugu keenay? Bal ii sheega. Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey baad kursiga joogteen. Ummadaad xasuuqdaan, dadaad baabuurta ka tuurtaan oo jiiddaan oo tidhaahaan wuu waala yahay, ummad iyadoo noolnool aad caloosha ka soo riddaan, gabdho iyo wiilal aad ceelasha ku gurtaan, gabdho iyo aad bacaha ku dhalaalisaan, gabdho aad kufsataan ood silig ku merjisaan mooye, wax faa'iido ahoo kale oo laydinka arkay ma jiro. Wax faa'iido ahoo laydinku arkay habeen qudhaata ma jirto. Shalayna intay ummaddu waxaa ku dhacaysay waa la wada waad wada waad raalli baad ka wada haydeen. Hadda dhulkan aan hadda joognay ee Sacuudi Carabiya, kiina shacabka ahee dhulkaa nagala shaqaysta ee xamaaliga nagala ihi, halkaasuu jaajuuska ahaa, uu nala jooguu jaajuuska ah. Raggii aan weligii ka waayayey boqolka qaadhaanka ahee qaadhaanbileedka aan ka waayayey baa maanta ka wada ah, baa la mas-uuliin baanu wada nahayoo annagaa naloo wada jeedaayoo qadiyaddii baa nalooga wada cararaydahaya ee halkan dadka ka joojuusi jiray. Ilaahay baa idinku dhaariyey inay adduunku sabayn aakhiriya. Nasiib darrada iyo ceebtaasa waxaa dhigay raggii halganka dhowr iyo soddonka sano soo waday ee markay arkeen ummaddan isdhex yaacaysa uga hadhay. Kuwaasaa ceebta iyo dhibaatadaba dhigay. Inkastoo haddaba garab yihiin oy jiraan, haddana inay kaga hadhaan ma ahayn, inay ku laayaan bay ahayd oo xaqoodii ay ku dilaan bay ahayd, haddii ay sifihii sharciga ahaa ee xalaasha aha ku dhaqmi waayaan. Haddana wadaadkan Maxamuud Ugaasa, horta Ilaahay ha caafiyo. Nin xanuunsanaya oo keliyaha ka qalan oo baytari ku shaqaynaya weeye. Guud ahaanna ummadda reer Ogaadeen iyo dal iyo dibadba intay aad isugu dhadhow yihiin, guud ahaan way og yihiin inuu ninkani nin caloosha ka qalan oo baytari ku jiro oo baytari ku shaqaynaya inuu yahay, way og yihiin. Haddaad se adeer meesha ruux keenaysaan ood ruux la damacdeen, Mustafa Cagjar baa shalay la yaabanaydeenoo waad ruux waalan baad taahiseene. Adeer, ruux baytari aan ku shaqaynaynin oo caafimaad qaba maad keentaan? Miyaad weydeen ruux caafimaad qaba? Waddankeennu samaydaan ogeyn waddan foqoro ahoo waddanka waddamada adduunka waaweyn ee heerka sare gaadhay ee baytariyada lagala helayana inuun ahayn. Maydaan ogeyn ruuxan camaliyadda qabe ee qalitaanka ahe ee baytariga ku shaqaynaya ma inaad naftiisa galaafataan baad rabtaan? Intaa yaree hadda uu Afrika jooguuna sii noolaan dooninba. Intaa yaroo hadda Afrika joogo buuna wallaahi sidaan qaba uuna sii noolaan doonin. Waa ninka isagiyo Mustafa Cagjar hadda waaba laga calacalayaa, uuna qalad baa looga calacalaya. Waa ninka isagiyoon ururka ONLF uun dhinac baal socod ka ah. ONLF hadda waxay leeyihiin ONLF ma noqonin bay leeyihiin. De dadka indhaha le een waxba ogeyna weligood ONLF ku soo dhex jirin ha ku yidhaahaan weligii ma noqonin, ha ku yidhaahaan ONLF ma noqonin, ha ku yidhaahaan. Ninkan ise isagoo weligii sidaas ONLF ahaa, mar walba xanuunkiisa unbaa lala tacaalayayo. Dee nin maanta xanuunsanaya oo Ilaahay amarkii ku dhacay oo baytari ku jira ma aha in xaaladaasoo kale la geliyo oo naftiisa khatar la geliya ma aha. Waana ninkaad arkayseene isagii oon xil haynin, isagii oo shacabahoo xubnaha ONLF un ka mida oo la taliyaasha, weliba la taliyaha maaday ah, barihiisa bulshada ku soo qorayay ina Cagjarow ama cirgal ama dhulgal walle adduunka meelaad gasho in lagaa waayo. Waa ninka lahaa. Hadda waxba xilaba ma hayaba. Haddii calooshaada uu wax kaa buuxo waaba la qarsadaayo, goortii aad meesha timaado baa waxaad samaynaysa la sameeyaa. Adeer, in Cagjar maaha geed intuu cidlo ka baxay cidlo iska taagan maaha. Faysal baa shalay sidaad ogeyd ku dhintay oo gaadhiga lagu soo jiiday oo ilaa dhowr tuulood lagu mariyey, isagoo daba jiitamayo hilibkiisii meel walba gogo'ay oo madaxa dhiig naga wada buuxaa. Boqolaal kun oo ruux oo kalaa sidaasoo kale ceelasha waxaa la ii sheegay Gunagado kuwo dhallinyaro ahoo oon Dhagax Buur isku aragnay mar waxay igu dhaarteen ceelashii Gunagado intay u arooreen iyagoo reer baadiyahoo dhulkaa u doolay. Waxay igu dhaarteen ceelashii u arooreen inay ceel walba arkeen isagoo afka hayo oo dad nin walba intii bened caloosha laga geliyey iyagoo meyda ay wada dul yaallaan, oo gabadhii ugu sokaysay halkaa benedkii laga geliyey oo halkaa caloosha ah ka soo baxay, ilmaha madaxiisii ka soo baxay.
Anigana wixii aan dhibaato arkay ee ummaddaa la soo gaarsiiyey ee weliba beel ahaanu loo soo gaarsiiyey, anigaasu in badan waxaan ka yaabaa inuu dakhad igu dhacaan ka yaabaa. Ummad baaba intay ku xasuuqdo. Waagii hore qofka bilow aadmigii haddii uu maqlo ruuxii intuu gacan ruux kaga dhacday, hadduu maqlo ruuxaasu ruux buu dilay ama ruux la dilay oo laga sheekaynayo, hadduu maqlo ruuxii gacantu ay ka dhacday, meesha ruux baa ruux dilay laleeyahay, wuu ka carari jirayoo wuu nixi jirayoo inaa isaga loo jeeduu moodi jiray. Bal ummaddan, ummaddii gobolkaa ka soo jeeday, naf iyo maal la halaagtay, ummaddeedii oo dhanna xasuuqday, shacabkeedii oo dhanna baabi'isay, hantidoodii oo dhanna qaatay, ee maanta dal iyo dibadba, dal iyo dibadba le meeshii aanu dadka ku xasuuqi jirray, meeshii aanu dhiigga ku barannay baanu rabnaada haysaa. Dadku haddayna iimaan ku jirin, haddayna diinina celinaynin, qofka iimaanna ku jirin, xishoonaynin, una lahayn waxani berri ka maalintu xun bay dhaliyo, adeer dacarta dadka ha ku kaakicin. Haddayna dadkiis odhanaynin, is celinaynin, adeer meel xun unbay ka wada degtaa, meel xun unbay ka degi doontaa. Dadka badan ee ile maxaad waxaan u soo qoraysaa, maxaad waxaan ugu hadlaysaa, maxaa ku qaatay ilahow? Anigu wax badan oon ogahay oo baa jira, weliba ummadda xooggeedu waxaynan ogeyn baan anigu ka soo faa'iiday kooxdan aan hadda la socday ee TPLF isu beddelatay. Wax badan baan ka soo faa'iiday, nac baan ka soo faa'iiday, halkay joogaan baan ka soo faa'iiday, sida dalka iyo dadka loo baabi'inayo iyo qaabka la degay baan ogaaday oon ka soo faa'iiday. Shalay tii ahayday sameeyeen inay leeyihiin ummaddan cudur bay qabtaa. Bal nin intuu dadkaagii iyo dalkaagiiba xasuuqay, uu naf iyo maalba kugu tiray, haddana habeen iyo maalinba kule caloolxumaad qabtaa, ka warrama. Sow idil maaha? Idil weeye oo cad weeye. Anigu ummaddan in badan baan ku dadaalay, in badan baan idhi ummaddan qur-aan ha la saaro, in badan baan idhi hadday aqoon-yahan iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ummaddani hadday leedahay ha laysu yimaado oo wixii inaga qaldan iyo ciddii qaldaysa ha la ogaado. Da adeer, ma ruux dhiig islaan qaba oo dhiiggii islaamka raba baa la kari? Aniguna adeer saan u lahaa, sidaan u lahaa adeer, kooxihii hore markay baxeen yaan laydi odhanin way wada baxeene, bal halkanaa guddoomiyihii ugu dambaysay, bal meeshu mara la mar saan u lahaa adeer, maqalaan kala degay oo maqalaan kaga imid qadiyaddiinni ummadda reer Ogaadeeniyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddadan laftigeeda kuwa badanoo ama soo wacaya ama buraha bulshada iyagoo ay soo caayaya ay soo dhigayaay, waxay leeyihiin waa ninkii gobolka ugu dambeeyey bay leeyihiin. War haddadan laftigeeda laydinka buuxaaye, haddii aad wax xamanaysa laftigeeda hoosta maxa dhinacyadaada la dayaabaa la odhan jiray. Ummaddu way isku wada dhex jirtaa ee ruux walba Qabridahar hamoodin oo calankaa watee. Calankanna adeer qadiyad iyo masayr ummadeed iyo inaad dal ku xoraysaan uma wadataane, kursi unbaad ku daydayaysaane. Adeer, ummadaha iska jira baan idin leeyahay. Qudhankiinna iyo waxaad ku jirtaan waan ogahay. Qudhankiinna iyo waxaad ku jirtaan waan ogahay. Anigu halkaasaan goor walba xaqa idinka sheegayaa. Kuwo badanoo Mustafa Cagjar baa kuu yeedhay, Mustafa Cagjar hadda lacag lagama helo kanta hayabaa baan arkayayoo wax ii soo qorqorayay. Anuu adeer Mustafa Cagjarna lacagna kama rabo, imana soo wicin, siduu Ilaahay igu og yahay. Qabiil baad isku raacdeen, anna qabiilkaygaan ku raacay adeer. Ummadda reer Ogaadeeniyana ilaa oo xal iyo gogol siyaasadeedoo nabadeed la isugu yeedho oo ummaddan loo duceeyo oo la yidhaaho war maxaa inaga qaldan, oo weliba gurigeenna shir lagu qabto oo caasimadda Jigjiga lagu qabto oo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka inala lihi ay yidhaahaan adeer qaladkii iyo dhibaatadiinnii baa badatay oo ummaddan kitaabka loo baadho mooye. Adeer, qofuuna ha ku xisaabtamin inaad ama ciil ka baxdo amaad gobonnimo gaadho ama aad sharaf yeelataan, ruuxuuna ha ku xisaabtamin geyigaa degganow. Waxaaban ogahay ummadda kaa dambaysa ee kurka kuu ah ee maanta TPLF la kala safatay, taasaan ogahay. TPLF raacday ee qadiyaddii sidaan usii daba socday aan maqalo kaga imid baan ogahay. Caddaani Hiirmoogana hadduu idinka sharaf idii leeyahay, hadduu idinka magac iyo karaamo idii leeyahay, hadduu idinka afhayeen idii yahay, aniga adeer wuu iga tufan yahay.
Siduu Ilaahay igu og yahay, 7 jeer buu reer nasabad, reeraha Soomaaliyeed oo dhan nasabad caayaya. Reer Dhagax Buur buu nasabad caayaya, reer Wardheer buu nasabad caayaya. Waa dad in la laayo oo la xasuuqo mooye aan si kala faa'iido ku lahayn buu leeyahay. Oo wa kuwaasoo Axmed Yaasiin iyo in Cagjar bay kala raaceen. Ee haddaan wax kala gara weyna, TPLF waa inaan usoo kaxaysanaa. Ninkii igu yidhi weeye, Ilaahay siduu igu ogyahay. Berri haddii aan dhinto, in Cagjarna wax ii qaban maayo, bal cid kala daayo, kuwii dhala iyo ciyaalkaygu midna waxba ii qaban maayaan. Waxaanan aaminsanahay haddii uuna intaan live-ka ku jiro uuna soo gelin, inuu Caddaani live-kayga dhegaysan doono, oo friend baabanu nahay oona saacad walba ka wada hadli jira. Lambarkaygana wuu hayaa hadduu ii baahdo, makhraatiyadiina waan haystaa haddii uu ii baahdo. Markuu ila hadlayay dhegaysanaysaan idhi, ninka sidaa u hadlayaa waa Caddaani aan ku lahaa. Aad u dhegaysta Soomaaliya, haddaad moodaysaan waxaa iga dhawaajinayaay inuu wax kale oo quruna yahay. Adeer, meesha waxaan ogaaday intay reer Qabri Dahar joogaan inayna ummaddaasu xalaal ahayn baan ogaaday, oona israacaynin. Taasaan ogaaday oo soo xaqiijiyoon salkeeda iyo baarkeedaba soo afjaray. Annaguna sidaannu gobonnimo doon u ahaynaynu u diriraynay, sidaannu daafaha uga xignay eenu cid walba gaal iyo islaamba uga hortaagnayn, eenu waardiyaha ugu ahayn, ay caloosha ugu jireen unba waxay ismoodeen buurunba ismoodeen. War adeer, haddaad buur tihiin, haddaad adeer cirka buur ka soo dumin kartaan, adeer maantaba waa layshayaa. Etoobiya oo ina kala haysa miyaad arkaysaan? Dadka walaalihiina hadday colloobaan, inay gacmahooda ku kala dhergaan baa fiican. Goortaynu gacanteenna ku kala dheragno, aynu meydka marka ugu dambaysa meydkeenna wada aasi doonnaa. Taasaynu ku walaaloobi doonnaa, ayaynu afka wax ku kala goosan doonnaa. Taasaynu xaqeenna iyo xuquuqdeenna ku wada garan doonnaa. Inta saxaaraani inaga buuxdo oo dad dhiig ku cayilay ay naga dhex buuxaan, ay leeyihiin raadkii iyo ummaddii dhibaatadaad samayseen aase ay leeyihiin, waxbay noo hagaagi maayo. Garabkan aan anugu raacay een ku qaldamay ee maadda iyo TPLFta isu beddelayna, inaa ummaddii reer Ogaadeen iyo la xaqo, inaa cid walba oo intii la halgamayay ay dhibaata ka soo gaadhay ama loo magdhabo ama dadkii loo ciqaabo ama loo xirxiro, cidda ka soo hor jeesatay ee TPLFta uun dhinaca ka ahayd, nimankanna gobol ahaan uun iyo raas ahaan uun ku difaacaysay ee diidday maadde iyo waxa ahayn iyo Caddaani ba ahay. Weliba ninka garwadaanka ka ahaa Caddaani buu ahaa. Ilaahayna wuu og yahay, annaguna waanu ognahay oo waabanu ku soo dhex jirrayoo annagii bayna moodayeenba inaannu reer Qabridahar nahay oo qurun iyo nijaaso walba nooga sheekaynayeen. Anugu walaalayaalow shaksi baan ahay, shaksi baan ahay. Haddaan dhiman karaa, saacaddan aan hadlayaan dhiman karaa. Ilaahay saacaddu iigu talagalay unbaan dhiman. Inaad xaqa Ilaahay ka gabato ma aha. Shalay markaan Dhagax Buur iyo Wardheer iyo ina Cagjaroo adeerkay dhalay iyo garaadkaygii iyo dhammaan gobolka Dhagax Buur dadkii ahaayoo dhan markaan shalay caayay, iyo reer Wardheer oo dhan markaan shalay caayay, maxaanu caayay? Xaq iyo midnimo iyo inaa gacmaha laysaysta un baanu caayay. 3dii sane aan reer Dhagax Buur iyo haystay iyo reer Wardheer haystayna, hal ruuxoo bara bulshada isoo dhigay oo isoo caayay maanan arag. Siduu Ilaahay igu ogyahay, idinkuwa baraha bulshada waa ku jirtaane. Maantana kooxdii TPLF tahaydeen oona lafta mooday ee calanka ii qaadatay een raacay ee ilaa Maqale aan kaga soo noqday, qof aan isoo dhigaynin oon soo aflagaado igu soo aflagaadoonaynin ma jiro. Waa waxda TPLF iyo Cabdi Ilaygii aabbad ahayn jiray sidii isagoo hooyooyinkood u wada tegey. Waa wuxuu soo ababiyey oo soo tababaray weeye, oo hantidii ummaddii iyo dhiiggii shacabka reer Ogaadeenaya akhlaaq xumada iyo diin darrada intay ka qaadeen wada cabaadaya weeye oon la garanaynin weeye. Marka waxaan rabaa inaan idhaha ku soo gebagabeeyo. Waxaan idiin sheegayaa ummaddu inay ama xabad ku kala dheragto oo hadhow dhaawaca ugu dambaydka ugu dambeeya la wada aasto unbaa la walaaloobi karaa. Wax kale oo lagu walaaloobayo, wallaahi bilaahi watallaahi inayna jir. Etoobiya hadday nagu kala dhex jirtayna aqli ma lihini. Hadday Etoobiya nagu kala dhex jirtayna, Etoobiya maanta way burburtay.
Hadday midowga reer Yurub, gaashaanbuurta NATO, Maraykanka, adduunkao dhani haddii isugu yimaado, ilaa Jaamacatul Carab hadday isugu tagaan, Etoobiya oo dambe in naf lagu soo celiyo oy midowdo oy awood yeelataa ma jiro. Ha ka yaabina, ha ka yaabina. Maanta wixii laga bilaabana in Cagjar adeer af iyo adin, naf iyo maal iyo inaan ilaa u dhinto in Cagjar uniga agdaya. Ilaa kuwii aan daba socday een 30-ka, dhowr iyo 30-ka sano naf iyo maalba ku soo waayey, aan af iyo adinba ku soo waayey, wa kuwaa kooxdii aan raacay maqala igala degtay. Say u lahaayeen ONLF waxaa looga cararay qabiiladii oo dhan baa naga cararay oo reer Qabridahar baa looga cararay. Say u hayeenan aan u lahaa Maxamedow Khaatuma xumaha ku dhimanine, guddoomiyaha iska daba soco sidaan u lahaa. Adeer maqalaan kaga yimid qadiyaddiinni ummadda reer Ogaadeeniyo. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa, Soomaali waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliyay aad ii dhegaysta. Soomaalida geyigaa deggan weeye. Weliba shalay ummadda gobolka deggan wixii ku dhacay waad ogeydeen. Maantana gabadh iyo wiil wax idinka dhimanayaa ma jiro. Shakhsiyaad waa la xidhaa. Shalayba waxaan arkaya gabdho lagu xidhxidhay Dhagax Buur iyo rag lagu xidhxidhay Dhagax Buur. Inkastoo kooxdan hadda aan ka sheekaynaya ay ahaayeen, haddana waxaan leeyahay gabdhaha xidhxidhan sii daaya, raggase jeel baa loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa dega waxaan leeyahay, shalay wixii dhacayena waad ogeydeen. Ruuxow aan maanta aan shalay dhibkaa soo gaadhin ma jirto. TPLF-ta iyo kooxdii maafiyad ahayd ee iska TPLF-ta ahayd, maantana waxaad u xargxaaraysaan, waxa dib dal iyo dibadba laydinku gunaynayaay waxaad weeye dhiiggaygii weeye iyo dheecaankaygii. Waxaana doonaysaan ummaddan jiritaankeeda inaad diiddaan, ummaddani wixii shalay inay bilowdo, inaad sidii shalay la isugu go'o oo ummadna ay dhimato, qaarna ay ku dul noolaadaan oo cadaawuhu ku laayo unbaad rabtaan. TPLF-na waxaa la rabay intay soo noqoto oo dowladdan hadda ay la heshiisay kooxdan aan ku lugo'ay, wax confederation la yidhaahaa intii la sameeyo, inaa maamul sida hadda maamulkan meesha ka dhisan oo kale ah, inay noocaas oo kale ONLF ay xukunto, noocaasunbay rabaan. Tiina dee adeer, taana adeer, halgankii aan ku bilaabay TPLF xukunkeedii aan ku bilaabay, haddana TPLF oo la caydhiyey intaan tunka ku soo qaado, cadow cunaya adeer gobolladayda in la keenaa dhimashaan ka xiga. Hadday timaadana waxaa la rabaa, hadday timaaddo, inkastoo ayna tabar lahayn, hadday timaadana waxaa la rabaa inay maamul walba, ama ka Soomaalida ha noqoto, ama ka Oromada ha noqoto, ama ka Xabashida ha noqoto, maamulada Etoobiya o dhan waxay rabtaa ciddaa iyadu meeshaa keensataay, cid walba ay doonaysa inay ku baabi'iso, inay iyaga dhexdooda isku baabi'iso unbay rabaan. Kooxdanna waxay rabtay, ilaa waa wax dhiigga islaamka baratayoo, waa wax boobkii iyo dhacii iyo kufsigii iyo halaaggii baratayoo, waa wax risiq kaloo dhadhamiyaan maalinkii ugu dambaysay. Waxay rabaan inay sidii ummadda u boobaan, inay sidii ummadda u dhacaan, inay sidii gabdhaha u mirjiyaan, inay sidii gabdhaha bacaha ugu dhalaaliyaan. Taasunbay rabaan. Oo intii yareeday bannaanka joogeen bay silic iyo gaajo iyo hoog iyo baaba u dhammaadeen. Oo meel walbaanu joogno mar walba waxyaalo badanoo wallaahi aan ka xishoonayo oo berri ka maalin aniga igu soo noqon oo madaxaasa dhiigiga buuxaa jira. Markaa inahaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siina kala qaata, nin walowba saa doonta usii fasila adeer oo ka dherga.